Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkan aynu ku qabanayno su'aalaha diiniga ah, aynu ku weydiinayno Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeyo. Dhammaantiin waan idin ducaynayaa. Halkan inta barnaamijku uu socdo waxaan fursad siin doonaa dadweynaha ka soo qayb galay masjidkan barakaysan ee su'aalahan aan ugu tala gallay in ay ka faa'iidaystaan, iyadoo insha Allah xilliga Ramadaantana ay naga daawan doonaan daawadayaasha dal iyo dibad ku sugani telefishinka qaranka Somaliland, baahintiisa gudaha, dibadda iyo baraha bulshada kala duwan. Qof kasta oo aan fursad siiyaa waxa uu ku bilaabi doonaa magaciisa, salaanta iyo hordhaca waynu iska dhaafi doonaa si wakhtiga aan uga faa'iidaysano. Markaa wuxuunbuu qofku ku bilaabi doonaa magaciisa, waxaana hebel hebel hebel, su'aashayduna waa sidaa, isagoo su'aasha soo koobaya si dad fara badani su'aalaha ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Intaanan siin qofka ugu horreeya, Sheekh Maxamed, su'aashan qoraal ahaan ayaana lagu soo gaadhsiiyey. Wuxuu leeyahay suularhka ama suutiska marka la dhaqayo ama la maydhayo lama isticmaalo biyo oo biyo laguma maydho. Marka haddii najaasa ay soo gaadho suudhkii, biyana aan lagu maydhahayn, sidaa ma ku daahiroobaya? Qofka ugu horreeya ayaynu mikrofoonka insha Allah siin doonaa. Waxaan israacin doonaa shan qof. Shantaa qof marka ay su'aasha weydiiyaan anaa laygu soo celin doonaa insha Allah. Waay, intaa su'aasha la diyaarinayo, Sheekh Maxamed, su'aalaha qoraalka ah ayaynu ku socon doonaa insha Allah. Wuxuu uhi bisha barakaysan ee Ramadaan dadka qaar ayaa marka lagu jiro aan ogeyn inay gaadhay xilligii soomku uu bilaabmayey ama waaga berigiisa. Haddaba qofku haddii uu isagoo waagi beriyey uu wax cuno, isaga oon ogeyn inuu waagi baryey ee u haysto inuu habeennimo ku jiro, maalinkaa muxuu ka yeelayaa? Miyaa lagu leeyahay oo wuu soo qallaynayaa, mise maadaama aanu ogeyn sidaas ayay igu jirtaa? Sidoo kale su'aasha labaadee ku lamaan wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in afurka ka hor maqribkii oo aan la gaadhin ama cadceeddii oo aan dhicin, buu yidhi, qofku uu afuro isagoo u haysta in cadceeddii ay dhacday, maalinkaa muxuu ka yeelayaa? Su'aasha saddexaad ama afraad aan idhaaho, Sheekh Maxamed, waxa uu leeyahay baryahan dambe waxaa soo baratay dadka dibadda ama bannaanka u aadaya si ay ubad u soo beertaan. Haddaba maxaa shuruud ay diinta islaamku u dejisay beeridda ubadka? Ma bannaan tahay in qofku ubad soo beerto? Maxaa shuruud ku xidhan haddayse bannaan tahay?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Su'aashan hore, shayga la maydhayo waa in biyo lagu maydhaa, waayo biyahaasi weliba yihiin daahiran mudahiran, biyo nadiifa wax nadiifinaya. Kuwa laynagu addoonsado waa kuwaas. Qofkuna dahaaradiisa waa inuu iska hubsadaa, waayo cibaadadii ansixiddeedii baa kaga xidhan. Waxyaabaha qaarkood xaqiiqadoodaba ma ogin, kiimikada iyo waxaa la gelinayo. Waa laga yaabaa in uskaga ay ku kaakiciyaan biyo ka wax ka dareeraya aanu jirin. Marka sharcigeennu wixii uu inagu addoonsaday ee biyaha ahaa waa in lagu nadiifiyaa. Cidda wax ka nadiifsanaya qofkuna cid Aamina waa inay tahy oo aanu dharkii ka wasakhaynayn. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay awliyadiisa iyo dadka mu'miniinta ah inay yihiin dad qalbigana nadiifiya, dharkiiyo jidhkana nadiifiya. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Su'aasha labaad, qofku haddii uu bisha Ramadaan cuno suxuurtii iyadoo uu moodayo waagii inaanu baryin, Laakiin markuu cunay buu arkay iyadoo waagii caddaaday, wuu soo celinayaa maalintaa. Dembi kuma laha, umuu kasin, laakiin wuu soo celinayaa, waayo muu furinin shardigii laynoo dhigay. Ila Ilaahay wuxu uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii cunoo cabba ilaa inta waagu caddaanayo. Markuu waagu caddaado joojiya ilaa inta gabalku dhacayo. Marka muu joojinina wuu sii waday. Waxaa cad markaas maalinkaa in lagu leeyaho uu soo qallaynayo. Hadduu qofku cuno qoraxdii oo aan dhicin, ase uu moodayo inay dhacday, oo markuu cunay buu arkay iyadoo halkaa ka muuqata, iyadana sidoo kale maalinkaa wuu soo qallaynaya. Isla aayaddanunbaa daliilu ah, ila leyli baynu soo nidhi ayay aayaddu leedahay, uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenkii inta la gaadhayo. Dee habeenkii lama gaadhin, wakhtiga lagu dhigay wuxuu ahaa an tasuuma nahaara Ramadaan, maalinka inaad soomanaato. Maalinkuna wuxuu ka bilaabmaa waaga dilaaciisa ilaa dhicidda qoraxda. Markaa qofkaasina wuu soo qallaynaya. Sidaa daraaddeed cibaadadan dee xil baa inaga saaran, waajibka Ilaahay inagu inagala xisaabtamayaa. Qofku waa inuu dadaalo. Xagga horena waagu wakhtigu baryo waa inuu yaqaano, iyo markuu hore u socday markuu dib u socdo. Xagga dambena qoraxdu wakhtigay dhacday waa inuu og yahay ama wakhtigay dhacayso. Dadka had iyo jeer adaama ama mu'aadiniintana xil weyn baa saaran, ammaanay ummadda u hayaan. Marka ammaanada waa inay ilaaliyaan. Way dhacdaa dadka qaarkood oo wakhti aan sax ahayn iska eedaama, amaba qoraxdii oon dhicin eedaama. Marka ummadda uu lugooyo dembi buu ku leeyahay. Labadaas masaleba su-aashaas jawaabteedu waa nooca. Su-aalahana waxaan jecelay maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowday inaynu u badino xagga bisha Ramadaan, cibaadaadka, qallaha, waxyaabahaas iyo wixii cibaadada un la khuseeya, waayo su-aalaha kale aad bay u badan yihin. Su-aashan kale ee iyaduna la xidhiidha ilmaha la beerayo, waxaan isleeyahay arrintaas beryahan dambe way soo badatay, kolay daraasadna way u baahantay. Dadkii maxaa dhalmala'aanta ugu sababa? Dhalmala'aanta Ilaahay baa keena, laakiin kolay sababaa jira. Dadku sun badan bay isticmaalaan, macsiyo iyo dembi badan baa jira, asbaab baa kollay jirta. Marka taa waxaynu u daynaynaa qolada caafimaadku inay daraasadda aada u baadhaan. Oo beri dhaweydoon Hindiya tegay ooba la yaabayba suuqyo dhan dad ka dukaamaysanaya oo suuq dhan loo furay ayaa la waa dadkii dhalmadoonka ahaa, rag iyo dumar isxambaara wada socda, ilaa ma kala hadhaya, reerkii o dhan wuu soo guurayaa. Markaa odagii iyo islaantii baa meesha maraya. Marka arrintaa taas waa talo. Xagga jawaabta sharciga marka la eego, haddii uu la qabsan waayey ama ay u suuroobi weyday ilmihii inuu calool galo, waa loo beeri karaa maadaama yihiin laba xaasoo isqaba. Laakiin shuruudaha ku xidhan waxa weeye, sida cilmiga fiqigaba caanka ku ah, ciddan beeraysa waa inay tahay hawshan qabanaysa dhakhtar Aamina, ammaano leh. Ammaanadaa waxbaa laga arkay fuqahadu ay sheegayaanoo hadduu yahay dhakhtarku mid gaala ama muslinaan ammaano lahayn uu yahay, ila ammaanadu waa cajiibe, ammaanadu waa iimaankii. Wax badan baa isweydiin kara. Qaar baa jinsi aan kii ahaynba loogu beerayba, qaar Soomaaliya ilmo caddi ka soo booday. War maxaa dhacay? Dee mid gaalay u geeyeen ama bila ammaano ah. Waa inkaar weyn. Shuruudaha waxaa u muhiimsan labadan qof inaanay isfurin ama kala dhiman. Hadduu isagii dhintay, waa lay weydiiyey su-aasha, odaygiiyo biyihiisii taranka lahayaa rawaxay, islaantiiba lagu shubaya, dee miyuu qabaa ma qabee? Isna ifku jooga, iyana aakhiro, isagiina aakhiru tegay, iyana adduunyadiiba joogta. Marka firaaq baa dhacay, firaaq waa go-ay caqadkiisu hayay. Waa inuu nool yahay, waa inuu qabaa. Shuruudaha kuweelahaasaa ka mid a. Waa inaan wax kale lagu tarixin oo maaragtay biyo cid kale iyo ammaanaday soo wada hoos galayaan. Shuruudaha marka la helo waa suuragal arrintaasi in la sameeyo, laakiin aad ha la ysaga hubsado. Wallahu aclam.
Waa tahay, waxaan ku noqon doonaa Dadkii su'aalaha ina weydiinayay insha Allah. Ballankeennuna waa sidaan sheegay, magacaaga oo dhammaystiran iyo su'aasha ood soo koobtay uun.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Khaliif Maxamed Xasan. Su-aasha aan shiikha weydiinaya waxa weeye saddex su-aalood oo salaada ku saabsan. Ta ugu horeysa waxa weeye, dadka ma'muumiinta ahi, sidaynu ogsoonahay, marka uu imaamku salaamu calaykum midigta u yidhaahdo ayay qeybta salaadu ka hor dhacdaa, wada kacaan. Arrintaasi ma bannaan tahay? Ta labaadna waxa weeye, imaamku markuu soo gaaro ma'muunku isaga oo faatixadii wax ka mida akhriyey, ma'muunku ma akhriyayaa faatixadii mise waxaa ka qaadaya imaamka? Su-aasha saddexaadna waxay qofka musaafirka ah oo aniga oo musaafira baalmilmater waxaa soo gaadhay salaadii duhur oo kale, imaamka salaada maan la dhammaysanayaa mise waan ka goosanayaa? Saddexdaas su-aalood baan shiikha weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha waxaan weydiinayaa waa hal su-aal oo keliya. Sheikh, nin gaari wata oo dareewal ah baa waxa u yimid nin, wuxuu yidhi, "Warniyahu iqaad." Dareewalkiina wuxuu yidhi, "Kuma qaadayo, kuma qaadi karo, kumana qaadayo, meel aan ku saaro ma hayo." Kabacdi ninkii gaarigii xagga dambe intuu isku nabay, xag gadaal intuu ka fuulay buu gaarigii u baxay, iyadoon la ogeyn oo dareewalkii ogeyn. Ninkiina gaarigii waa ka dhacay, waana dhintay. Ninkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa mahadsan tahay. Waad soo yar dhaqsan doontaa insha Allah. Weydiiyaha ku xiga halkan buu iman doonaa, sidii ayuu insha Allah magaca u sheegi doonaa. Cidda su'aalaha doonaysa inaynu weydiisanaha soo dhawaata marka hore, inta uu ku jiro qofka hore soo dhowow, si marka uu dhammaystaba aad ugu xigto insha Allah. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Magacayga Warse Maxamed Jaamac. Sheekh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay Suurat Yaasiin aayadeeda 14aad, Ilahay wuxuu ka hormayaa saddex rasuul baa soo diray Nabi Ilaahay yidhi. Saddexdaa rasuul tafsiirka Ibnu Kasiir wuxuu sheegayaa inay tahay Lucas, Yoxana iyo Paul. Saddexduna waxa weeyaan labadii qof ee Injiilka qoray iyo midii aasaasay diinta kiristaanimada. Sheekh, ma garatay? Marka waxaan ku weydiinay sheekh, su-aasha naga jawaabtaan rabay oo nin kiristaan mar i weydiiyey su-aashaas oo igu caddeeyey inay tahay masiixiya diinta Injiilku inay tahay diin saxin, qur-aankii baa caddeynay buu yidhi.
Waad mahadsanta, aad baa umahadsanta.
Ma garatay sheekh?
Waad soo dhawaan doontaa insha Allah. Su'aalaha nolosha ku saabsan, axkaamta ku saabsan, u baahan tahay xukumkeeda ayaad insha Allah weydiin doontaa sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdilaahi. Waxaan sheekha weydiinayaa, qof dumara adigoon dabeecaddeeda iyo quruxdeeda aan eegin, diintay hayso amba ay taqaano ma ku jeclaan kartaa? Intaasaan sheekha weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Soo dhowaada, sheekhaan u dhiibi doonaa intaan insha Allah inaga jawaabi doonaa, laakiin ciddii su'aal u baahana soo dhawaato insha Allah.
Su'aalaha hore ee Khaliif de waxay ku saabsanayd marka uu imaamku salaada ka baxo iyadoo aanu assalaamu calaykum tii dhammaynin bay dadku kacaan. Ma sax baa? Ma sax maha, waa qalad. Imaamku markuu salaada dhammeeyo ee labada salaamoodba uu dhammaysto, ta midigta iyo ta bidixda, wakhtigaasuu salaaddii ka baxay, wakhtigaasaanay u baa ayaa loo banneeyey ama fasax ay u tahay qofkii ku xidhnaaye wuxu hadheen inuu kaco. Marka laba arrimoodba waynu ku degdegnaa, waa qalad. Intaanu imaamkii salaadiiba dhammaynin oon labadii assalaamu calaykum ka dhammaanin baa la istaagaa. Assalaamu calaykum ta bidix marka uu leeyahy dadku way iska taagan yihiin bo faatixaday akhriyayaan. Waa deg deg qalad ah. Qaladka labaad waxa weeye qofku had iyo jeer marka aamiin uu leeyahy imaamku waynu ka horeynaa, wala daaliin intaanu dhammaynin aamiin baaba la sii leeyahy. Nebiguna wuxu uhi idaa aamana alimaamu fa aaminuu, markuu imaamku aamiin yidhaahdaa la raacinaya. Waman waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbi. Markaasaa aamiintii malaa'igta iyo teenu iswaafaqaysaa, dembi dhaaf la helaya. Marka la sugo weeye aamiinta imaamka. Waxaa saddexaad oo iyaduna deg dega ka mida, dadku had iyo jeer marka imaamku uu rukuucda ku jira u yimaadaan Ma eegaan inuu soo toosiyo in kale ee way isweydaartaanba. Isagoo soo toosay soo socda ayuu ku xidhanaya isagoo degdegaya. Marka salaadu cilmi bay u baahantay. Su-aasha labaadee ah, anigoo imaamkii ku xidhan faatixadii dhammaystirin ayaa uu rukuucay, maxaan yeelayaa? Haddaad ahayd masbuuq waad iskaga tegi faatixada, waa lagaa dhaafay. Haddaad ahayd mid la bilaabayna faatixada ha ka kala tegina, dhammee. Qofka laga dhaafay faatixada waxa weeye qofka imaamkii aan soo gaadhin ee la rukuucay ama isagoo faatixadii bilaabay uu imaamku rukuucay, kaasaa faatixada laga dhaafay. Laakiin qofka la xidhay ilaa uu faatixada dhammaynayo kama tegi kara faatixada. Su-aasha saddexaad ee ah qofkii musaafirka ahaa ee ku xidhay qof salaada dhammaystiraya waa inuu dhammaystiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu reer Maka tukinayey isaguu gaabinayey, iyaguna way dhammaystirayeen. Markaasaa wuxuu lahaa dhammaystira reer Makow, annagu safar baanu nahay. Laakiin haddii sidaa cagsigeed ay tahay oo qofka wax tukinaya uu yahay kii dhammaystirayay, musaafirkuna waa inuu dhammaystiro. Musaafirku se isagoo gaabinaya hadduu mid dhammaystirayaa ku xidho oo deegaan ah, isagu waa dhammaystiraya. Farqigaasaa udhexeeya. Waa masaa'il fiqiga dhexdiisa macruufku ah, daliiladoodana leh. Su-aasha xaajigaasi uu ina soo weydiiyey kolley garsoor bay la xidhiidhaa, dacwad laba dhinac baa isku haysta, laakiin waxaan ku soo koobi karnaa uun qofku hadduu gaadiid wato oo direefar uu yahay, sawaaqahoo gaadhiga wada, waxa uu ku qaamoobi karaa cidda wax ku noqotay markuu og yahay. Laakiin haddii qofkaa dabada qabsaday ama meel galay aanu laba soconinba, qofkana xadgudubka sameeyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka darawalka ah mar walba wixii ka yimaada gaadhigiisa laguma leh. Waxaa lagu yeeshaa markuu xadgudub sameeyo ama gaboodfal wuu xadgudbay, wax aanay ahayn inuu sameeyuu sameeyey, ama wax ay ahayd inuu sameeyo oo waajibaadkiisa ahaa buu ka gaabiyey, markaasaa lagu yeeshaa. Laakiin wixii aan labadaa mid ahayna maqaadiira ama ay dhexdiisa ka geystaan cid aanu ogeyn, qof baa ka booday, dabaduu qabsaday, wuu isqariyey, isaga laguma yeesho. Taa waxaan uga jeedaa innaga dadkeennu mar walba way saaraan qofka. Gaadhiyow gaadhi ma tahay, ka gaadhigalaa lagu leeyahay. Darawalow darawaluun mato ma waday uun, waa lagugu leeyahay. Marka waxaa la raacayaa waa sharciga. Haddii sharciga la raacana wixii lagu helaa waa xalaal, haddii sharciga laga baydhaana wixii lagu helaa waa xaaraan. Marka ha raadininu inaad wax heshee, wax xalaala xel. Su-aasha inankaasi ina soo weydiiyey waa guurmeer baan u maraynaya, Allaha u fududeeye. Inaan quruxdii aan ku jeclaado dabeecaddeediiyo diinteedu baan ku jeclaaday, dabeecadaheediiyo waxaana maan eegin. Waxaa la isku jeclaadaa waa diintee koobaad, dabeecaddana waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, diin fadfar bidaati diin, oo diintu waa waxa qofka qof ka dhiga, qiyamka, akhlaaqda, sabirka, dulqaadka, raxmadda, waxaasoo dhan siiya. Marka hadday diin ku yeelatay dabeecaddeedana, dee dadku Ilaahay ma simine, waad iskaga samri intaad maaragtay xejin karto. Laakiin doorashada nebigu fadfar bidaati diini buu leeyay, diinta ku dooro. Marka tii uu nebiguna faray haddaad ku dooratay way fiicanta. Ninkana waxaa lagu dooranayaa diinta iyo dabeecadda. Marka tii asalka ahayd haddii aad raacday, Allah kuu barakeeyo, wax wanaagsan weeye. Wallahu aclam.
Allah barakeeyo sheekha. Waxaan ku noqon doonaa dadweynihii su-aalahayna weydiinayey intaanan dhex gelin su-aalaha qoraalka nagu soo weydiiyey. Soo dhawo walaal. Afkaaraha iyo wax kale oo dhan waynu joojinaynaa insha Allah, su-aashoo gaaban un baynu gelinaa. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Xuseen Sahal. Su-aashaan weydiinayo shiikha waxay tahay, inta badan marka masaajidka lagu ictikaafayo ee aynu kalaamka Rabbi qur-aanka akhriyayno, masxafkii masaajidku inoo yaallaa, dadka badankiisuna telefoonnada ayay la soo baxaan. Isagoo telefoonkii qofku eegaya, haddii la doono Wax kale kaga soo baxayaanoo gabadh qaawani kaga soo baxaysaa, soo dhex gelaysaa kalaamkii Rabbi. Arrinkaas maxaa lagaga talin lahaa dadka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, imaam, inuu musxafka qofku ka akhriyo qur-aanka ayaa fadli badan oo muhiim ah, mise waa inuu teleefonka iyo musxafka ka akhriya? Waa isku mid weeye su-aashu. Waayo walaal, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayay su-aal ku saabsan safka. Sheekh, markuu safku kala go-an yahay, jamaacada ma la helayaa?
Igu celi walaal, nagu celi.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay safka salaada. Marka hadduu kala go-an yahay, dadka ka dambeeya kala go-aasi ajarkii ma helayaan jamaca?
Asalaamu calaykum sheekha, aad baan iyo aad baan salaamayaa. Waxaa dhacday anigoo alaab iibinaya ayaa meesha ayaan mas-uulkaa. Waxaan markaa alaabtii oo darasinaa ayaan mid ahaan u iibin, midh ahaan baan u iibinayay. Markii alaabta ay dhammaatay ayaa midkii kale waxay igu yidhi, alaabta masaas mid awalba ku iibinaysay? Marka sheekh, halkaa ma dee deyn baa lagu leeyahay mise sax weyn dee, maadaama aanan ogaan u iibinayn alaabta? Alaab baan iibinayey, markaa meeshu shopping bay ahayd. Alaabta markii la keenay midh ahaan halkii midba laba ku jiray, anna midh ahaan baan u iibinayay. Markay dhammaatay ay sii dhammaanayso, mid kale igu yidhi kii ila shaqaynayay, masaas mad iyaad ku iibin jirtay beryahanba, midka keliya waxaa ku jira labe.
Waayo, marka waxaa lagu qabsaday lacagtii?
Waxba lama qabsanin, ninkiina ma oga. Aniga ayaa is xisaabiyey gadaal.
Waa mahadsantay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha iyo Shabeelba waan salaamayaa. Bacdalsalaan, waxaan sheekha weydiinayaa qof aad garanayso oo tuuga oo aad caadi u taqaano, wax ma ka iibin kartaa? Taas waa Su-aal.
Mahadsanta.
Su-aasha labaad waxay la xidhiidhaa tii hore ee uu sheekhu ka jawaabay. Haddii ay qofka kaba soonku oo uu sidaa uga tago, ma waxbuu cunayaa mise waa qof soomaloo kalu ahaanaya? Taasina waa su-aal. Su-aasha saddexaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa uqiimati salaad, markay qiimadu gaadho, falaa taquumuu xataa tarawni. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu leeyahay ilaa ay aragtaan ha kicina, nebigu ma meel buu ka soo baxayaa mise istaaggiisa ilaa la arka? Dadkuna inta badan way istaagayaan. Markaa aad baan u salaamayaa, raallinaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanan weydiiyaha labaad ku xiga u gelin, Sheekh Maxamed, su-aashan waxay ku saabsan tahay bisha barakaysan. Wuxuu leeyahay daawadahani ama weydiiyahani, bisha barakaysan ee Ramadaan curashadeeda imise qof ayaa lagu yeelayaa ama lagu soomayaa? Haddii ay gaadho afurkeedana ama ciiddana, imise qof ayaa laga aqbalayaa? Dhaar miyaa lagu leeyahay oo ma shardi baa in qofkii arkay hadduu qof kaleeta yahay ama habay laba yihiin in la dhaariyo? Waay, soo dhow. Su-aashan Sheekh Maxamed iyaduna waan raacin doonaa. Waxa weeye soomka.
Alxamdulilah.
Dabcan kolley nin dhallinyaraa soo qoray, wuxuu leeyahay anigoo oroosa ayay soo gaadhay bishii barakaysan Ramadaan.
Salaam.
Marka wuxuu yidhi, maxaan yeelayaa? Isma adkayn karo. Marka maxaad igula talin lahayd? May ogoshahay buu yidhi diintu in aan afuro maadaama aan aroos ahay si aan mar kale u soo qalleeyo? Waay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, laba su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, marka la tukanayo fadhiga, kursiga in lagu tukado maxay diinta islaamku qabtaa, xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha labaadna waxa weeye su-aal ku saabsan Ramadaanta. Waxa weeye fidyada qofka waalidka ah ee weyn laga bixinayo ma siin karaa waladkii uu dhalay? Sidoo kale meel kale oo aan magaalada uu joogahayn ma loo diri karaa?
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Intaasaan ku joojin doonaa, sheekhaan u wareejin doonaa insha Allah, laakiin laba su-aalood oo qoraala weydii oo la xidhiidha su-aalaha hore ayaan raacin doonaa. Wareejinta zakaatulfitriga buu yihi Sheekh Maxamed, inkastoo tii hore fidyada ahayd, maxaa loo baahan yahay qofka marka la guddoonsiinayo? Qof meel kala jooga ama aan markaa la joogin Intoon teleefon kula hadlo, teleefon ma igaga guddoomi karaa? Ama ma odhan karaa qof ii dhow hebel ayaan kuugu dhiibayaa, hebel ma wakiilatay? Marka hadduu yidhaahdo haaye hebel iigu dhiib, sidaa ma igaga ansaxaysaa? Waxa uu leeyahy dadka dibadda ku nool ee zakaatulfitriga soo dira amaba fidyada ay bixinayaan ee Ramadaanta lagu leeyahay soo dira, ma waxaa laga doonayaa gaar ahaan zakaatulfitriga buu yidhi waxyaabihii halkay joogaan quutulghaalibka u ahaa mise halkay u soo dirayaan iyomaa laga doonayaa buu yidhi.
Su-aashaa hore Khadir waxay la xidhiidhay iyamaa wanaagsan Qur'aanka kariimka marka la akhriyayo in kitaabka qur-aanka ee misxafka laga akhriyo iyo in telefoonka laga akhriyo. Telefoonkii marka uu qur-aankii saaran yahay screamka wuxuu la mid noqonayaa misxafkii, laakiin dee waa inuu qofku iska xidhaa wixii kale ee mashquulinayay, oo telefoon ahaan looma diidanaa, laakiin waxaa loo diidi karaa sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaa soo dhex gelaya. Marka hadduu ka madax bannaan yahay waxaas oo sida xaashiyahaasoo kale uu cad yahay oo qur-aankii kariimka oo saafiya laga akhrisanayo, dhib ma leh, dhib ma laha. Inkastoo fadilayay wanaagsan tahay misxafku caafimaad ahaanba, kitaabka qur-aanka ah uu ka wanaagsan yahay mobilkan, dee waynu ognahay isagoo electronic, xagga indhahana uma fiicna, laakiin dadku hadda waxay u badan yihiin inay kitaabka ka akhristaan misxafka ee qur-aanka kitaabka ay ka akhristaan telefoonka baan leeyahay. Marka wixii kale inuu qofku iska xidho weeye hadduu ka akhrisanayo misxafka, mase la diidi karo. Su-aasha kale, safka hore hadduu kala go-an yahay dadkii ka dambeeyey miyaa wax u dhimaysaa? Maya, waxba uma dhimayso. Safka hore haddii la xidhiidhin karayana waa in la xidhiidhiyo haddaan duruufi jirin, laakiin dadka ka dambeeya waxba uma dhimayso. Su-aasha kale ee odhanaysa waxaan iibinayey qof baan wakiilo ahaa oo dukaan u iibinayay, marka wixii shaygiibaa waxaan iibinayay isagoo labalaaban, halkii hal dersin ay ku jireen baa laga yaaba laba dersin inay ku jiraan, hal dersin un baan u iibinaya weligayba, ninkiina ma oga, maxaa yeelaya? Dee u sheeg, ilaa ammaanaad haysi. Ilaahayna wuxu uhi in Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada waxaa laydin farayaa ehelkeedii inaad gaadhsiisaan, maad gaadhsiin ehelkeedii. Marka waa inaad u sheegtaa xisaabi wixii qaldamay, arrintaasi qalad bay u dhacday, miyaa laygu qorayaa mise waa layga saamaxayaa? Warku waa inuu caddaado, haddii kale ammaanadii baad khiyaamaysa. Qalad wuu dhici karaa, laakiin qaladka sheeg. Marka haddii mas-uuliyadaad ku leedahay dee waa lagaa dayn ama waa lagaa qaadi, qarintu laakiin waa xaraam, shayga aadaa lagu leeyahy. Su-aasha kale, qof tuuga wax ma ka iibin karaa? Maya. Haddaad ka iibisa aadna tuugun baatay. Bilaysku waxay idhahdaan waa tuug iyo tuug kalkaal, waa sax weeye, fikrad saxa weeye. Alaydi almutaratibati min yaddi alghaasibi fahya ghaasiba bay idhahaan fuqahadu, waa qaacido. Gacantii wax soo dhacday gacanta ka sii qaaday iyana waa mid kale wax soo dhacay uun. Hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho, soomaad maqal. Marka shay xaaraana kol haddii qofkani uu iibinayo og tahay inaad ka iibsato, aadna xaaraami baa tahy, tuug kalaa tahy, waxaana xaq loogu leeyahay tuuggii iska tegi, waxaagiibuu dhacay qofkii xoolahan lahaa inaad la raadsato oo aada u geyso. Tuugtuna sidoodaba iyo dadka wax dhaca haddii aanay ogeyn in waxaan laga iibsanaya mabay qaadeenba. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ayaad ku garab gashay, xaaraan baad isku dayda inaad ka faa'idaysato, markaa tuuggii baad dhiiri gelinaysa, suuqiisii baad xaami ka dhigaysa. Tuugguna dee wuu noqon karaa mid qof wax ka xaday iyo mid ummad wax ka xaday. Dantii guud iyo hantidii dowladda uu soo xaday haddaad ka sii iibsato, dee aadna tuug kalaa tahay. Hantidii ummadda ayuu qofkani soo boobay, ama dhul ha ahaato, ama gurye ha ahaato, ama gaadiid ha ahaato, adna waad ka sii iibsanaysa, waa tuug kalunbaa tahay. Marka arrimahaasi waa arrimo aada u khatar badan, moobaylada la boobayo, kombiyuutarada, kabaha masaajidka laga guranayo, dad halkana baa loo geynayaa, way arkayaan inuu Markay saa u eegaan kani tuug yahay, afar kaboodla ah, wuu u sii camirayaa, isna waa tuug kale, labadooduba maxkamad bay taagan yihin. Su-aashan kale ee iyaduna odhanaysa qofku haddii waagu uu u baryey kadibna uu cunay cunadii uu suxuurtay isaga oo aan ogeyn, markuu ogaaday in waagii baryey maalintaa miyuu sii cunayaa mise wuu afxidhnaanaya? Wuu afxidhnaanaya. Bishu xurmay leedaho, karaamay leedahay, karaamadii bisha meel kagama dhici karayo. Ilaahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma statactum, intaa karaysaan Ilaahay ka cabsada. Marka waad karaysaa soomanow maalintaa, laguu tirin maayo, laakiin aadaabtii iyo karaamadii bishaad ilaalinaysa. Su-aasha kale waxay ahayd bisha Ramadaan araggeeda intee oo markhaati baa lagu soomayaa, ciiddana intee oo markhaati baa lagu afurayaa? Mar walba waajib waxa alixtiyaatu lilcibaada, in cibaadada loo dadaalo. Xagga hore dadaalka cibaadadu wuxuu ku jiraa haddii hal qof uu idhaahdo bishii waan arkay oo caadila, intay noqon lahayd Ramadaan inaga fakatay, halkaa qof baa lagu soomaya, sidii dhacdayba waqtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xagga dambena iyadoo cibaadada loo dadaalayo hal qof laguma afurayo marka ciiddee labaa loo baahan yahay, laba waa inay arkaan. Qaybta dambe ee su-aasha, miyaa la dhaarinayaa? Mee sideedaba xagga shareecada markhaatiga lama dhaariyo, hal mar baa la dhaariyaa, waa xaaladda dardaaranka ee qof gaalihi uu markhaati galo, oo taasina waa arrin gooniyaho Suuratulmaa'ida qaybteeda dambea ka warramaysa. Laakiin qofka muslimka ah waxaa lagu aaminaa markhaatigiisa iimaankiisa iyo cadaaladdiisa. Cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada jira. Warkana qof caadila aynu ka qaadanaynaa, markhaatigana qof caadila. Ilaahayna wuxu uhi wa ashhiduu dhawaay cadlin minkum, markhaati ka dhiga laba idinka mida muslimiintiinoo caadila, dhaariya lama odhan. Xaaladaasunba xalfi la sheegay. Markaa markhaatiga la dhaarinayo sax maahay, qofka kalsoonidaynu ku qabnaa waa cadaaladdiisa. Su-aasha ninkaa dhallinyaradiina soo weydiiyey la yaabi mayno, anigoo aroosa islaantaa cusub dhadhan baan ku hayaa, ma cuni karaa buuli Rabadaan? Dee nin baaba nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi sinada ii bannee. Haddii lagu qaylqayliyeyna war iska daaya buuhi, waa kii qanciye nebigu. Waxaynu ku qancinaynaa xuquuq baa jirta, waxaynu abuuranay inaynu xuquuq xaqiijinno. Xuquuqda waxaa u horreeya xaqa Ilaahay, xaqa naftaadaa ku xiga, xaqa waalidka, xaqa oorida, xaqa ubadka. Xaqullaahi awalu lxuquuq, xaqa Ilaahay waa ka xuquuqdoo dhan u horreeya. Markaa qofku xaqa Ilaahay iyo kiisa kolkay taagantay ka Ilaahay baa horreynaya, ka oorida markay taagantay ka Ilaahay baa horreynaya. Si kale haddii loo eego, cibaadadan la inagu addoonsaday waa mashqac, waa wax laynagu tijaabinayo. Bal inaad shahawaadkaaga iyo baahiyahaaga ka tegi kartood janno yeelato, iyo inaanad ka tegi karaynin oo naftu ay ku qaadatayoo jannadii aad weydo, tijaabaa lagu marinayaa. Waa kan xadiisulqudsi Ilaahay kule markuu qofka sida fiican u abaal marinayay, yadacu dacaamahu wa sharaabah wa shaawata, qofkani cunadii iyo cabiddii iyo hamadiisiiba wuu iska daynayaa, min ajli Ilaahay daraaddii buu daynayaa. Taasuu qofku wax ku helay. Markaa qofkii soomka kari kara, Ilaahay wuxuu uhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waa amar. Qofka aan safrin ee aan geeriyoonin ee goobjooga bishaa ha sooma buu Ilaahay. Markaa tijaabada ayaynaan ku fashilmine aan iska giijinno. Su-aashan kale ee ah salaada kursiga lagu tukanayo, dee qofku haddii duruufi hayse wuu ku tukan karaa, laakiin mar walba intuu karaya lagama dhaafayo. Laa yasqutu almaysuuru bilmacsuur baa qaacide ah. Wixii aad karaysaa kaagama dhaco waxaanad karayn. Haddaanad fadhiga iyo fadhiga aanad kari karaynin iyo sujuudda, laakiin sarajoogga aad karayso, salli qaa'iman buu nebigu leeyahy, sarajoogga ku tuko. Markuu xadiidkii saxiixa Cimraan ibnu Xuseen la hadlayay, markaa sarajooggaad ku tukan, ma fadhiisan kartid, kolkaasaad kursigii ku fadhiisan doonta. Laakiin adigoo sarajooggii ka kari karaya, dee kursiga ha iskaga fadhiin. Markaa taasun baa loo eegayaa. Adiga oo kari karaya inaad fadhiisato Ama aada sujuuddana kursi ha fuulin. Ilaa fattaqu llaha ma stadactum, markuu Ilaahay kuleeyay inta karaysaan Ilaahay ka cabsada, dee u cibaadaysta weeye wax aad kari karayso. Xoogaaba damqasho yaroo basiidaba ha kugu ahaatee waa inaad la timaado. Wixii khushuucda kaa tagsiinaya xanuun badanah ee mashaqo siyaado ah ayuunbaa la diidan yahay, laakiin mashaqada caadiga ah waaba wixii laynoogu tijaabinaya cibaadada loo jideeyeyba. Su-aasha kale ee iyaduna odhanaysa, fidyadii ma la siin karaa ubadka, meelse kale ma la geyn karaa? Maya, qofku sakaad fidriga iyo fidyada iyo kafaara gudka ma siinayo saddex qof midna. Ooridiisa ma siinayo, ubadkiisana ma siinayo, waalidkiisana ma siinayo. Waalidku dee waa labada dhinacba, aabbo, hooyo, awoowo, ayeeyo. Ubadkuna waa kuwaa dhashiya kuway sii dhaleen, xaaskii. Qolyahaasi kuguma laha waxyaabaha la sheegaye, biil bay kugu leeyihin. Dadka qaybna waxaad waajib ahaan u siinaysaa biil, qaarna waajib ahaan seke iyo kafaara gud baa loo siinaya. Labadaydaba ma jiro. Qofka dhinacan aynu ka dabernay hawshiisa waa dadka kaleaynu haddana dhinaca kale wax ka siinaynaa. Sharcigu saas uu kala duway. Markaa sakaatu fidrigiina taa iyo sekadii xoolaha iyo fidyadii iyo kafaara gudkii iskaga mid bay noqonayaan, dadkaa biil kale lama siinayo. Su-aashan kale ah iyaduna way raacsanayduun. Sakaat fidriga iyaduna khusayso waa inagaa sheegnay, waxay raacaysaa sakaat fidriga ma la naqlin karaa, meel kale ma la geyn karaa? Maya. Asalku waxa weeye sidaa uu nebigu sheegay, sadaqatun tuukhadu min aghniyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sake laga qaadayo maalqabeenka halkaa jooga, miyiga jooga, magaalada jooga, isla dadka goobta jooga uun ayaa lagu celinaya. Asalka waa caynkaa. Ummadda xoolaha lehee maalqabeenka ah, dad fuqaro ah oo ehela oo asxaaba oo jaara eeganaya xoolahooda, way ilaalinayaan, way u ducaynayaan, way la dadaalayaan, waa ku faraxsan yihiin, waanay ku yididiilanayaanoo waxay leeyihiin dheri ninkii ag joogaa laf kala baxa. Markaa kolley maalinta uu wax bixinayo hebel beertaa goynaya, sekada bixinaya, wax idin siin doonaa. Haddaad weydaariso cadaawad bay kuu qaadi, naxdinina waa iman. Asbaabtaa daraaddeed baa sharcigu leeyahy iyaga hala siiyo. Laba jeer bay culimmadu sheegaan. Mar waxa weeye marka fuqaro halkaa aad joogto laga waayo, dee waa la naqlin karaa, meesha kale fuqaro kugu dhow baa la geynayaa. Ama marka baahi adagi ay jirto, dad qaraabo ah iyo dad duruuf adagi ay jirto, markaana waa loo naqlin karaa. Qiilashaasi way jiraan. Dadaa qaraabatiin baa waddankii jooga ama miyigay joogaan, iyagana markaana lama wada siinaya, qayb ka mida waa la siin karaa. Wallahu aclam.